Gaadhigan oo noociisu ahaa FJ, islamarkaana uu iska lahaa fishinka caanka ee Axmedweli Ibraahim Furinle, ayaa maanta ku qallibmay duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Gaadhigan oo ay saarnaayeen toddoba ruux ayaa dhammaantoodba badbaaday. Axmedweli Ibraahim Furinle ayaa waxaa gaadhigan ku wehelinayay fanaanka caanka ee Mursal Muuse Cumar. Ugu horreyn waxaa ka hadlay dhacdada naxdinta leh Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi oo ah xogayaha kooxda Xidigaha Geeska.
Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa Ilaahay raxmaadkiisa noo shubay iyo Ilaaha raxmaanka ah oo walaalkay iyo afar qof oo kale oo iyaguna walaalnahay, Amiin iyo Yaasiin iyo Mursal, gaadhi kula dhacay magaalada Arabsiyo dusheeda oo aan waxba qabin. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Weli Ibraahim Furunle.
Ilaahay baana badbaadiyay, alxamdulilah. Sadaqaa nagu baxday.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa digniin weeyaan. Insha Allah Ilaahay baanu toobadkeennaa. 7 qof baan ahayn, toddobadii qof xagtin Amiin baa ayaa wadana u taxay, xagtintaadina baa soo gaadhay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.